Gudoomiyaha guddida dibudhiska madaarka diyaaradaha ee Burco, Sheekh Cali Mawlid, ayaa deeq isugu jirta raashin iyo booyado biyaa gaadhsiiyey deegaanka Xood. Deeqdan raashinka iyo biyaha ayaa waxaa u soo wakiilatay mid ka mida muwaadiniinta reer Somaliland ee ku nool waddanka Ingiriiska oo lagu magacaabo Ina Cumar Sanyare. Sheekh Cali Mawlid oo faahfaahin ka bixinaya deeqdani raashinka iyo biyaha uu gaadhsiiyey deegaanka Xood ayaa hadaladiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa gabdho Ingiriiska jooga oo lacag soo ururiyey, lacagtaas oo dhammayd $1,278. Lacagtaa iyada ah oo gabdhahaasi ugu deeqeen abaaraha, maaragta maxay tahay, waddanka ka dhacay iyo dhibka, maaragta maxay tahay, ka taagan, waa deeq wanaagsan weeye marka loo eego dee dadka masaakiinta ah iyaguba isa soo xilqaamay. Gabdhaha aniga, maaragta maxay tahay, ila soo xidhiidhay iyo gabadha, maaragta maxay tahay, soo urursay waxaa la kala yidhaahdaa, maxay tahay, Sahra Cumar Jaamac ama Sahra Cumar Sanyare iyo Faadumo, maaragta maxay tahay, Cumar Jaamac ama Faadumo Cumar Sanyare. Labadaa gabdhood waxay i yidhaahdeen baahida, maaragta maxay tahay, meesha meelaha baahidu ka jirto, maaragta maxay tahay, gaadhsii waxaa yar inta, maaragta, biyo iyo cunno lagu iibiyo. Ama lacagtii iyada ahayd waxay noqotay 10 kiish oo beriisa, 5 kiish oo, maaragta maxay tahay, ah bur iyo 5 kiis oo sonkor ah. Waxaa soo raaca 4 kartoon oo saliid ah iyo 10 kartoon oo timir ah. Intaa waxaa soo raaca saddex, maaragta maxay tahay, booyadood oo biyo ah.
Dhankoodana odayaasha iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaankaasi Xood ayaa soo dhoweeyey deeqdani.
Dadka isxilqaamay ee abaartu damaqday, hablaha isxilqaamay ee abaartu damaqday ee lacagtaa soo ururiyey Sheekh Cali siday, waanu u ducaynaynaa, Allaha barakeeyo.
Waa Maxamed Ibraahim British, shabakadda caalamiga ee Hadhwanaag News, Burco.